Soo dhawaada daawadayaal, door wanaagsan. Qodobada warkeena door aad ku daawan doontaana maantana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland oo gaaray dalka Mareykanka, horjooga Bashiir Cadale oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo askar la socotay oo duqeyn maanta lagu dilay ee ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo weliba sidoo kale askarta gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood si ay soo dhaweyntiisa ay qeyb weyn ay ugu qaataan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarna aad ku daawan doontaan warkayga duur. Aniguse waxaan ahay Abdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horeysa, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee sakawaadka u qaabil oo aan raadi dacwada u qaabilsanaa Shabeellaha Dhexe ayaa duqeyn ciidamada dowladdu ay geysteen maanta ayaa ay ku sheegeen inay ku dileen ninka la yidhaahdo Bashiir Waa Bashiir Axmed Dhuxulow oo markaasi lagu naaneyso Bashiir Cadalle, ayaana markaasi ay sheegeen ciidamada dowladdu inay duqeyn ay ku dileen isagoo ku sugan Shabeellaha Dhexe. Askar markaasi ayaa sidoo kale la sheegay ilaa iyo 15 askari oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaana iyana la dilay, sida ay sheegteen markaasi dowladda Soomaaliya. Ayay ku sheegeen in ay markaasi 15-kaas nin iyo weliba sidoo kale sarkaalkoodii muhiimka ahaana ay markaasi ay ku dileen oo dacwada u faafin jiray dhanka Shabeellaha Dhexe oo fikirka dadka markaasi shacbiga halkaasi degan ka gedi jiray. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe waxaa markaasi laga beegsanayaa mas-uuliyiintiidii ugu sarsaraysay, iyadoona dowladdu ay shaqo wanaagsan ay ka hayso. Tanina waxay markaasi tahay in ay dardargeliso sidii kooxda Al-Shabaab loo soo afjari lahaa, iyadoona Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba dagaal xoogan uu markaasi kala socdo kooxda Al-Shabaab. Askartan la dilay iyo weliba sidoo kale sarkaalkood ayaana markaasi duqeymaha saaxiibada caalamiga iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana isaga kaashadeen, iyagoona ugu dambeyn nolosha la dhaafsiiyey horjooge Bashiir Axmed Dhuxulow oo markaa ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed ee kooxda Al-Shabaab. Tanina waxay markaasi u dhaqan kartaa niyajab kale oo xoogan ee soo wajaha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa maanta waxa uu gaaray dalka Mareykanka si uu halkaasi kulamo wada tashiya ula soo qaadan lahaa madaxda markaasi Mareykanka, iyagoona markaasi Somaliland ay dooneyso in dowladnimadeeda loo aqoonsado. Ayaa waxay markaasi xiriir qoto dheer waxay la leedahay Mareykanka, taas oo ay ku raadinayaan in ay waa Somaliland dal loo aqoonsado. Cabdiraxmaan Cira ayaana markan isagana geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doona 5ta sane ee soo aadan sidii uu markaasi Somaliland uu u keeni lahaa ictiraaf ay raadinayaan muddo 30 sano ah. Somaliland ayaa hadda waxa ay markaasi ku guda jirtaa sidii ay ictiraaf buuxda u heleed, iyadoona weli waddan oosan aqoonsanin aysan jirin. Haddana marka loo eego wadamo badan ayay isku dayeysaa in ay wadaxaajood ay la sameyso sidii markaasi loo aqoonsan lahaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, balse maanta wafdi uu isaga diray weliba sidoo kale qaar ka mid ah askartiisa ayaa gaaray magaalada Laascaanood si ay amnigiisa iyo weliba sidoo kale sugidda amniga magaalada Laascaanood ay qeyb weyn ay ugu qaadan lahaayeen. Safarka ra-iisul wasaaraha ee ku tegayo Laascaanood ayaa markaasi hadalheen badan dhaliyey, isagoo aan ra-iisul wasaaraha weliba u ambabixin magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa hore uga hanjabtay sidii haddii ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha uu soo gaaro magaalada Laascaanood in ay duqeyn doonaan magaalada, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu ka shallayn doono. Balse ra-iisul wasaaraha ayaana safarkiisa loogeen wax rasmiga oo ka qotamo, balse laakiin waxaa markaasi ugu weyn ee ujeedka uu yahay isu soo dhawaanshaha maamulkaasi weliba sidoo kale dowladda dhexe, iyadoo tanina guul ay u noqon doonto haddii dowladda Soomaaliya ay markaasi ay aqoonsato SSC Khaatumo, iyadoona ay noqon doonto Somaliland in ay markaasi dherigii labada dhinac ka markaasi ka gubtay ay noqon doonto, maadaama ay haddu ay raadinayso ictiraaf wadamo ay ka mid yihiin Mareykanka, sidoo kale wadamada markaasi Kenya, Itoobiya ayay ka baadigoobaysaa sidii ay aqoonsi uga heli lahayd.
Balse dalal badan oo markaasi waqti badan, 30 sano iyo wax ka badan raadinayay, ayaa sidoo kale dowladda Kenya ay hore u aqoonsatay. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentka aragtida noogu reeb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.